Shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shirka furay ayaa gudoomiyey, waxaana diiradda lagu saari doonaa xaaladaha ku xeeran dalka sida dhaqaalaha, amniga, ciribtirka Daacish iyo Al-Shabaab iyo xoojinta wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Shirka wadatashiga waxaa kasoo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Cabdi Awaare iyo Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ku bogaadiyey in shirka uu noqdo mid miro dhala oo ay kasoo baxaan go'aamo miro dhala oo bulshada Soomaaliyeed danahooda loogu adeego. Hadafka shirkan lagu qabtay magaalada caasimadda Puntland ee Garowe ay isugu yimaadeen madaxda dalka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ah in go'aamo ummadda Soomaaliyeed khuseynaya loo gaaro wadara gol, isla markaana laga wada xaajoodo intaan la dhaqangelin. Axmed Maxamed Ciise, warbaahinta Bulsho, Garowe.